Wada mudduu ka adeegayey, aduu sooma joogin? Wuxuu yidhi: "Anuu ma jooginoo anuu haddaan imaaday, shaqaale cusubaan ahay." Waayahay, yaa joogay oo kaa horreeyey? Waxaa iga horreeyey oo joogay oo ka shaqaynayay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaankana waa ninka isaga kaga horreeyey ka shaqaynaya baqaarka. Markaasi kadibna khasaare markuu yimaaday, mulkiilayaashii baqaarka ay dhaheen iska bax, Xamar yimaaday, Baydhaba yimaaday, lacag raadsaday, ganacsi ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, qaybta Galmudug. Alloore marka ninkan 8 bilood markii la xiray, waxba lagu waayey. Waxaa lagu yidhi: "Ninka adiga kaa horreeyey oo dukaankan ka shaqaynayay oo ma arkayse macnihii ninka dhoweeyaha ah alaabta uga qaadayay, ma arkayse macnihii ma taqaanaa? Xagguu joogaa? Xagguu ku dambeeyaa?" Wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi hadda Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa mana siin kartaa?" Haddee lambarkiisa waa kan. Ninkan dukaankan uu ka shaqaynaya intaasoo sano nin qarsan ma ahan, haddana waa nin ganacsada ah. Ganacsigiisii hadda Gaalkacyuu macnihii ka furtay, meeshaana shaqaalu ka hadda isagaa boos ah. Okay, lambarkiisii ninkan sidaasaa lagu helay. Marka Puntland ciidamadeedu way soo baxeen, ma arkayse macnihii waxay soo weerareen Gaalkacyo, qaybta Galmudug bay damceen in ay ninkan goobtiisii ganacsi isagoo jooga ay xoog ku kaxaystaan, laakiin ciidamadii Galmudug ayaa ka hor yimaaday. Waxba nooma sheegin what's going on. Dhacdadaasi waxay dhacaysaa bishii Ramadaan markii dabayaaqe ay ahayd oo ciidda ay dhowdahay. Dagaal marka laga baqay in ma arkayse la isbaabi'iyo, oo Galmudugna ay leedahay ninkan waa cashuur dhiibe, securitykiisa annagaa ka mas'uul ah, oo Puntland ay leedahay ninkan macnihi waxbaa naga soo galay, qasab waa inaan ku qaadannaa. Dagaalkii waa la baajiyey, awooddii waa la baajiyey. Markii dambe macnihii hoos baa loo wada hadlay. Sidii bay Galmudug ku dhiibtay, Puntland ugu dhiibtay ninkan. Sabtidii oo 19-ka bisha Abriil labada kun iyo ma arkaysa 25-ka ayaa Galmudug waxay ku wareejisay ninkaasi ganacsadaha ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay Puntland. Hadda ciidamada Puntland baa haya Gaalkacyo, qaybta ma arkayse waqooyi meel ka mida ayay hadda ku hayaan. Annagu marka maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa kiiskan. Soomaalidu haddii la yidhahdo qofkan waa argagixiso, iyagoon hubsanin, Xamas baan nahay ama Daacish ama Shabaab, waxa weeye xukun inay ridaan oo qof walbana dhiig xaqdarra ah afka uu ku qaato ama qalinka waa laga yaabaa. Puntland iyaduna inkastoo dowlad ay tahay, iyadoonan waxba macnihii xubsanin in qofkaasi qalad ay ku dilaan waa suuragal. Laakiin ninkan waa nin carruur leh, carruur aad u tiro badan dhalay, isla markaasna macnihii Daacish iyo walaa Shabaab midna aan ku shaqo lahayn. Shaqada keliya uu qabanayay ay tahay bakhaar la yaqaano oo magaalada Boosaaso ku yaalla, oo weliba dad Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle isla leh oo shuraako ay yihiin ka shaqaynayey, shaqaale ka noqday. Kadibna markii faa'iide la waayey, macnihii shaqadii laga eriyey, iska soo baxay Xamar iyo Baydhabo intuu dhaqaale u soo raadsaday inuu ganacsiga maadaama uu bartay ku ganacsado Gaalkacyo go'aansaday oo meesha deggan. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan: nimanka baqaarayda ah, haddii macnihii qof uu soo waco oo uu yidhaahdo alaabtaasaan rabaa, ha la ii soo diro, hadduu dhaho shaam baan rabaa, bariisaan rabaa, sonkor baan rabaa, saliid baan rabaa, caanaan rabaa, kariim baan rabaa, barafuun intaasaan rabaa, lacagtiinnana waan idiin soo tuuray, qofka hadduu yidhaahdo, ganacsada isaguma wuxuu ku shaqo leeyahay in ma arkaysa macnihii baaris uu geliyo qofkan, mise lacagtiisuu fiirsanaya? That's a question. Marka toddobada baqaar kollay Raxweyn ma wada ahan sidaan u malaynaayo, laakiin baqaarada ganacsataa iska leh. Waa reer Boosaasaa ku jiri kara, reer Mudugaa ku jiri kara, reer Baay baa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara reer Muqdishaa ku jiri kara. Aduu waa bakhaaro. Marka macnihii marka ugu horraysa dowladda Puntland waxaan rabaa inaan u sheego: haddii anigu ganacsado aan ahay oo qof uu alaab iga soo dalbado, ilaa iyo China alaabaha la isaga macnihi dalbadaa, ilaa iyo Imaaraadka la isaga dalbadaa, America, Yuruba alaab kala dalbada. Adduunka ganacsiga wuu furan yahay, ganacsiguna qabiil ma ahan.
Haddii qofka ganacsadaha alaab laga dalbado, alaabtii laga dalbado miyuu bixiyaa? Lacagtiisa miyuu fiirsadaa, maadaama cashuur laga qaadaayo, kiro ay ku socoto oo securitkii macnihii lacag uu dhiibaayo? Mise wuxuu ku qasban yahay qofka ganacsadaha sidii sirdoon oo kale inuu u shaqeeyo, uu yidhaahdo: "War lacagta macnihii aad yacni alaabta aan kaa gadanaayo ama alaabtayda haddaad gadanaysid, adigu ma Shabaab baa tahay, ma Daacish baa tahay, ma arkayse Alqaacidaa tahay, adigu ma shacab caadiyaa tahay, ma askari Puntlandaa tahay, ma Xasan Sheekh askartiisaa tahay, ma kuwa Boosa Laascaanoodaa tahay, ma kuwa Hargeysaa tahay?" Ma ku qasban yahay qofka ganacsadaha inuu dhaho sidaasi? Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, isagaba ganacsaduu ahaa, haddana waa ganacsade. Ilaa iyo Sambiyaan u malaynayaa ganacsigiis inuu yaallo, oo ma arkaysa macallin iskuulna wuu ahaa, oo bulshada macnihii qof wax baray waaye. Sidoo kale ma arkaysa macnihii alwaaxyuu gedi jiray, musaamiiruu gedi jiray. Siciid Deniyow, qofka hadduu musaabiir iyo alwaax uu kaa dalbado, tusaale ahaan markaad ganacsadaha ahayd, ma waxaa weydiinaysay inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu Alqaacida yahay, inuu Shabaab yahay? Shabaab maba jirine. Inuu Al-Itixaad yahay, inuu macnihii shaarba dheer uu yahay, inuu garxiir yahay, ma waxaasaa weydiin jirtay? Waa maya. Marka ganacsatadu iyagu waxa weeye shaqadooda maahan. Yacni uma hadlaayo, ma arkayse, macnihi ganacsado Digil Mirifle kaliya uma hadlaayo, laakiin ganacsatada way isku dhex jirtaa. Bakhaaradaasi macnihii laga yaabo in qaarkood macnihii si qaldan loola dhaqmo ama loola macaamilo iyagoo cashuur laga qaadayo. Ama ma arkayse macnihii macallinkan, macnihii waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, yacni muxuu ku qaldan yahay haddii bakhaar uu ka shaqaynayey, bakhaarka uu ka shaqaynayena dadka deegaanka u dhashay iyo dad Digil iyo Miriflo iyaguna deegaan oo hadda ay isla leeyihiin, yacni intaasoo sano isagoo ka shaqaynayo, faa'iide markii la waayey shaqadii laga ruqseeyey, Gaalkacyo uu macnihii ganacsi uu ka amaamuday, uu ka abuurtay, yacni dembiga uu leeyahay waa maxay? Su'aashaasi waa inaan ka doodnaa. Hadday jiraan dad, ma arkaysa, laamaha amniga Puntland ka shaqaynaya ama u dhundaloola, waxaan rabnaa in, ma arkaysa, si taxadar leh ay u fiiriyaan warka aanu leenahay. Ganacsatada dembi may leedahay? Maya. Okay, dhoweeyaha ma dembiyuu leeyahay? Maya. Dhoweeyahan inuu Daacish yahay qofkan iyo inuusan Daacish ahayn iyo inuu dowladda Puntland yahay iyo inuu shacab yahay, ma arkaysa, waxba isagu kama gelin. Isagu ilmuu korsadaa, carruur buu leeyahay, waa xamaali, loor beriis ah, intaasoo macnihii kartoon oo saliid iyo barafuun iyo kareem ah ayaan macnihii kuu dhiibnay haddii la yidhaahdo, wuxuu ku qasban yahay guri hadday tahay, haddii dukaan uu yahay, haddii ma arkayse sandaqad ay tahay, haddii masaajid uu yahay, inuu geeyuu ku qasban yahay, because waa shaqadiisii. Macnihii xamaalkaasi ayuu ka helayaa nolol maalmeedkiisii. Marka waxaan rabaa Puntland in ay, ma arkayse, laamaha amniga iyo cadaaladda in aysan ku fududaanin dhiigga bani aadamka ah, in ay dhiifoonaadaan. Tusaale, haddii telefoonkaasi ninka Daacishka ah marna uu dansanaayo, marna uu daaraayo, macnihii aad rabtaan inaad qabataan, inaad isagu abbaartaan bay ahayd. Laakiin ganacsatada macnihii uu wax ka soo dalbaday aanay ogayn ganacsatadu in, ma arkaysa, ninkan Daacish inuu yahay in kale aanay ogayn, because anugu baqaar haddaan joogo, baqaarkaygii macnihii 100 telefon ay ku soo dhacayso, qalin iyo buug baan wataa, warqad, haye, intaasoo barafuuna, intaasoo sokora, intaasoo beriisa, intaasoo saliida, dhag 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 dhag, haye, ii tuutaal garee, dhag dhag dhag, calculatorka waa imisa, intaas, dhag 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 dhag, haye, macnihii lacagtii waa kuu soo shubay, haye, xaggee joogtaa? Meeshaasi meeshaas, dhaweeyahaasaa kuu soo dhaweeye, kaale qaad alaabta u geey, macnihii intaasi qaado. Dhaweeyaha lacagtiisii macnihii qofkaa wuu soo dhiibtay, hadhowdii markaa geysid intaad hoo waa geeyey, haye, halow, ma geysay? Yacni dhaweeye iyo ganacsade shaqadiisu waa sidaas. Marka baqaarada dadka joogaa, they are not enable, awood uma lahan marka in ay kantaroolaan oy dhahaan, ma arkayse, warniyow. Teedii kale, anig ganacsade haddaan ahay, qof hadduu ii yimaado ama telefoon ii soo diro, uu igu dhaho, ma arkayse, macnihii boorsooyinkan iyo kareemadaanaan rabaa hadda aan dhex fadhiyo, ma waxaan leeyahay Shabaab maa tahay? Seen u ganacsanaya haddaan dhahay sidaas? Waayo, ma Daacishaa tahayaan dhahaya? Macnihi wadciga Soomaaliyaan ka hadlaynaa? Maya. Laakiin dowladdaa shaqadeedu ay tahay ninka taleefonka dansanaya, daaranaya, Daacishka la hubo ay ku raad joogtay In ma arkayse macnihii iyadu ay qabsato, ay raadiso, that is its own duty, waa waajibkeeda. Laakiin macnihii in lagu dhibaateeyo nin telefoon marna daaranaaye marna dansanaaye oo macnihii juqdaasi ku jira, yacni ganacsato Soomaaliyeed oo macnihii shaqaysanaysa iyo dhoweeye xamaal ah iyo ma arkaysa miskiin xamaalanaya, 8 bilood nin la xiray, dembina lagu waayey, xaqa ay dowladda macnihii xaqa dowladda uu ku leeyahy waa maxay? Haddii dembigaasi lagu heli lahaa ninkaasi, macnihii buurtaa lala fuuli lahaa soomaan, ama waa la toogan lahaa, ama xabsi badan iyo ganaaxa lagu waa la toogan lahaa, soo ma ahan walaalayaal? Cali Nuur haddii 8 bilood dowladda Puntland ay xidhatay iyadoo ay leedahay dukaankaasi aad ka shaqaysaa oo nin taleefon dansada oo daarta soo wacay, haddii 8 bilood loo xidhay, haddii dembi lagu heli lahaana soo lama dilayn? Haddii dembiga lagu waayey qofka 8 bilood macnihii xorriyaddiisa lagu xadgudbay, dembi macnihii argagixisinimo ah macnihii lagu tuhmay ama lagu eedeeyey, xorriyadda laga qaaday oo ma arkaysa intaasi la cabsi geliyey, magdhow ma lahan miya? Macnihii sharcigu waa inuu ahaadaa aslim taslim, islaam adna nabadgal. Macnaheedu waxaa weeye macnihii islaamka aniga nabad buu siiyey, adna nabad buu ku siiyey. Cadaaladda waxay sheegaysaa qofka xataa waddamadan reer galbeedka ma arkaysa aynu joogno, haddii qofka ma arkaysa xabsi la geliyo isagoo dembiile ah waaya, xabsiga gudihiisa lacagaa u socota, markuu soo baxaayo daily lacag buu helaya. Haddii la tuhmana magdhow buu leeyahy. Haddii dembi culus argagixisinimo lagu eedeeyo ama dil lagu eedeeyo, dilkaasi haddii lagu helo qofkaasi waxaa weeye waajibkiisaa la marsiinaya. Laakiin haddii dembigii lagu waayo magdhow buu leeyahay. Sharciga waa inuu laba af leeyahay, macnihi hal dhinac keliya ma ahan sharcigu. Macnihi miskiin baa maja leh, macnihi miska la fuulo miskiin baa leh looma baahna. Sharcigu waa laba af leh. Haddii macnihii qofkan dembi lagu helana waa ku qaadis. Haddii dembi, cadaaladdan ka hadla aniga, haddii dembi lagu waayana magdhow. Waa yahay qofka 8 bilood Cali Nuur oo macnihii xabsi ku jiray oo ma arkaysa tuhun keliya loo xiray, haddii dembigii lagu waayey magdhow ma leeyahay mise ma lahan walaalayaal? Ciyaalkiisuu ka maqan yahay, shaqadiisuu ka maqan yahay, xorriyaddiisaa laga qaaday, macnihii sharaftiisii, dignitigiisii, cabsigelin ma lagu dilayaa, ma lagu dhaafayaa isagoon dembiba lahayn? Adduunkana in badan baan aragnaa dadaan dembi lahayn oo layska dilo. Waayahaye Puntland ma waxay noqotay sidii maxkamaddii shuutamay noqotay? Macnihii into dembiilayaasha ama argagixisada lasoo qabto dhabta ah, macnihii kadibna toogashada marka la gaalo, moosinka toogashada lagu beddelo masaakiin waddada iska socota, baalashlayaal, xamaali, macnihii kuwa mooto bajaaj wata, macnihii qabiil ahaan inta loo beegsado, ma arkaysa miskiin ilmihiisi beriis u raadinayey lagu beddelayo oo la tooganayo. Cadaab intee leeg ayaa dhulkaasi ku soo degdegaysa walaalayaal? Yaa idin cafinaya? Marka Puntland cadaalad baa lagu tabayaa, dad aqoon leh inay joogaan maxkamadaha iyo qaybaha dowladda ee macnihii militariga iyo sirdoonka iyo waxaa loo fishaa, ma arkaysa asluubtooda waa loo fishaa. Laakiin macnihii tuhun inaad qof ku dishaan, tuhun inaad qofka xorriyadda aa kaga qaadaan, tuhun in ma arkaysa dad aa ku dhibaataysaan, Xamar baa lagu yaqaanay, waana wixii Soomaali ay ka caradhay. Qof dembi leh oo dembiile ah ha la dhaafo marnaba idinma dhahayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin qof dembi aan lahayn oo miskiin ah, macnihii tuhun daraaddiisii, yacni taleefonaa laga soo wacay baqaar uu joogay dartii, midna looga tarxiilo Puntland oo Digil iyo Mirifle ah, mid kale oo Digil iyo Mirifle ahna ma arkaysa macnihii 8 bilood loo xiro, hadda wuu shaqaysanaya. Mid saddexaadna ma arkaysa macnihii Gaalkacyo macnihii looga soo dababaxo Galmudug oo macnihii aad xirataan caawa, haddana saas ay tahay macnihii aydan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, aydan la wadaagin shacabka macnihii stateka uu ka dhashay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo argagixisada say ula dagaalamayso meesha ay ka taagan tahay la garanayo, macnihii xaq ma ahan. Marka waxaanu doonaynaa reer Puntland arrinkan iyo Soomaali weyn inay ka hadlaan. Dulmiyada noocan way ku badan yihiin Soomaaliya. Waayahaye ma sheegow kuwii xukumaadtiin idinkuna sheegow ilan qof.